Mubaarak dhammaanba dadweynaha muslimiinta iyo sidoo kale bulshaweynta gobolka Togdheer meel kastoo ay kala joogaanba. Waxaa si weyn looga xusay dunida muslimiinta iyo sidoo kale deegaanada Soomaalidu degto, gaar ahaana Somaliland, munaasabadda ciidda. Gobolka Togdheer oo aynu ku sugannahay waxaa si weyn looga oogay munaasabadda salaada ciidda ee Ciidul Adxa, waxaana bulshadii halkaasi ku tukanaysa kala soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, ka degmada, mas-uuliyiinta kale ee laamaha dowladda. Waxay dhammaanba hambaliyada ciidda hawada u mariyeen waalidiintooda iyo sidoo kale bulshaweynta ku dhaqan gobolka Togdheer iyo sidoo kale daafaha dunida, taasoo ay ugu hambalyeynayeen munaasabadda Ciidul Adxa awgeed. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, shacabka kala duwan ee ka soo qayb galay munaasabadan lagu tukanayay garoonka Alamsey Stadium ee magaalada Burco ayaa waxay isugu hambalyeynayeen munaasabadda Ciidul Adxa awgeed.
Waa maalintii ciiddii Carafa ama Ciid al Adxa, waa maalin muslimiinta ku weyn. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Somaliland, gaar ahaan ummadda gobolka Togdheer ku nool islaaminta. Waxaanu leenahay sanadka sanadkiisa ku gaadha bashbash iyo barwaaqo. Waxaan halkan dadka ugu gudbinayaa salaantii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, u soo gudbiyey ummaddiisa, ummadda Somaliland, gaar ahaan ummadda Togdheer, uu yidhi naga gaarsiiya, aanu ka gaarsiinaynaa. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan ciidanka qaranka ee jiidda hore ku jira ee u heegana difaaca dalka. Waxaanu leenahay Ilaahay idinka abaalmariyo hawshaa ballaanina ku jirtaan. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan ummadda gobolka Togdheer, waxaanan ku waaninayaa inaynu waxa xunna la dagaalanno, waxa wanaagsanna aynu ogno, inagoo diinteenna suuban kaashanayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta oo ay tahay ciiddii muslimiinta ee Ciidul Adxaa, halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka dhammaantoodba, Somaliland, dadweynaha reer Somaliland dhammaantoodba, gaar ahaan gobolkan Togdheer, degmada Burco. Waxaan si gaara u salaamayaa ciidamada qaranka, kuwa jiidaha jooga iyo kuwa gobollada jooga iyo degmooyinka intaba, iyaga iyo xaasaskooda iyo ubadkooda. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala sanadkaa sanadkiisa dhammaanteenba, ciiddaa ciiddeeda iyo ciidaha kale ka dambeeyaba, Ilaahay subxaanahu watacaala haynagu gaadhsiiyo barwaaqo iyo amni iyo horumar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Rasuulillah, ciid mubaarak dhammaantiinba caalamul islaam meel kastoo ay joogtaanba, gaar ahaan ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, ku ciida caafimaad Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan halkan uga dirayaa salaam qaaliya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo mooyinkiisa, madaxda qaranka guud ahaan, madaxa gobolkan la ciido iminka agteeda fadhiya, gudoomiyihii barsaabka iyo maayarka, iyo dhammaan ciidamada qaranka meel kastoo ay joogaanba, shacabka reer Somaliland, gaar ahaan xaaskayga iyo carruurteyna waxaan leeyahay ku ciida caafimaad. Bahda saxaafadda waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Si gaara waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda awqaafta iyo diinta oo suurtagelisay maanta Jumhuuriyadda Somaliland oo dhan ba in si fiican looga ciido. Idinkana Ilahay idinka jasaa siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
اللهم صل على سيدنا حبيبنا محمد نبينا أمه وعلى أصحابه وسلم تسليما كثيرا. Halkan waxaan ka hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, dhammaan wasiirada, wasiirka diinta iyo awqaafta kow ka yahay, iyo shaqaalaha wasaaradda iyo caruuraha yaga iyo xaasaska yaga iyo ciidamada qaranka ayaanu halkan ka salaamanaa. Ilaahay meelnu joogno amni ama Allahayna siiyo, caafimaad Allahayna siiyo, cudurka Allahayna ka qaado, balaayo dhammaanteed Allahayna ka qaado, islaamkana Allah ka qaado. Hambalyo, hambalyo Somaliland meela joogtaba, hambalyo, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak yaan leeyahay guud ahaan shucuurta islaamka meel kasta ay joogto, gaar ahaan shacabka reer Somaliland. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa munaasabadda Ciidul Adxa awgeed madaxda qaranka ugu kow yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, marwooyinkooda, golayaasha qaranka ee kala duwan, ciidamada qaranka ku sugan jiidda hore ee Somaliland, shaqaalaha haweynaha guud ahaan baa ka howlgala wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan kuwa gobolka Togdheer, dhammaan ummadda islaamka meel kastoo joogta, ehelkayga, faamiligayga, asxaabtayda. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay ciidan ciiddeeda hanagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Islaamka, gaar ahaan shacbi weynaha reer Somaliland, gaar ahaan shacbiga reer Togdheer, waxaan leeyahay ciidan ciideeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo caafimaad qab inagu gaadhsiiyo.
Guud ahaan asxaabta saxafiyiinta ugu horreeya Nuux Maxamed Cabdi iyo Badda Cas 24 TV iyo guud ahaan shacbweynaha reer Somaliland, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay ciidan ciideeda haynagu gaadhsiiyo nabadgelyo, barwaaqo.
Islaamka ugu weyn waxaan salaamay dadka islaamka oo dhan, gaar ahaan gobolka Togdheer, gaar ahaan baxda caafimaadka. Waxaan leeyahay macal ciideyn, macal ciideyn. Ilaahay dembigana ha dhaafo, kii waalidkana ha dhaafo, dadka wixii buka Ilaahay ha u caafiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan shacabka muslimiinta meel kasta ay joogaanba waxaan leeyahay ciid mubaarak. Si gaara waxaan u salaamayaa shacabka reer Somaliland, gaar ahaan reer Burco, faamiliga iyo cid allaale ciddii muuqayga iyo magacaygaba garanaysa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, sharaf iyo karaamo ku iida. Iidda iideeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo ha inagu gaadhsiiyo.
Maanta waa Ciidul Adxa, waa maalin weyn, waa maalmihii maalmaha Ilahay maalmaha ugu weyn. Waxaan halkan hambalyo uga diraya dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan reer Somaliland, oo ugu horreeyay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Saylici, golayaasha qaranka, ciidamada qaranka iyo xasuuskooga. Waxaan kaloo hambaliyay salaam diray labadeeda waalid, hoodo Cismaan Cawad iyo Aaba Siciid Maxamuud, iyo faamiliga dhammaan, asxaabteeda, dhalinyarada intaan isnaqaano magacay muuqi garanaysa. Waxaan kaloo aan halkan hambalyo uga dirayaa macallimiinta gobolka Togdheer iyo ardayda. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo
Raxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya ummadda islaamka meel kastay joogto. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Ciidan ciideeda Ilaahay, maxaan ku idhahdaa, nabad iyo barwaaqi bashbash haynagu gaadhsiiyo. Dhammaan waa salaamaya ehel iyo qaraabo, dhammaan islaamka meel kastay joogaan. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan muslimiinta meel kastay joogaan. Maanta waxaan leeyahay ciid mubaarak, Ciidul Adxaa, Ciidul Caafiya. Dhammaan muslimiinta oo idil waxaan u rajaynayaa sanadkan sanadkiisa inay ku gaadhaan caafimaad iyo ciid wanaagsan, insha Allah.
Hambalyo, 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 ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan shacabweynaha ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, ummadda islaamka meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan si gaara uga salaamaya asxaabteyda, faamiligeyga, qaraabadeeda, ehelkeyga. Halkan waxaan leeyahay hambalyo, ciid mubaarak. Waxaan halkan hambalyo gaara uga dirayaa qof igu qaaliya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ehelkayga, qaraabadayda, inta muuqayga garanaysa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, nabad ku ciida. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka iyo guurtidaba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Dhammaan shacabka reer Somaliland gudo iyo dibad meelay joogaanba waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Ciiddaa ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo Ilaahay hayna gaadhsiiyo. Waxaa kaloo halkan hambalyo uga diraya dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku sugan jiidaha hore ee dhufayska ku jira, iyagu ku ciidaya ciidda. Waxaan leeyahay waxaa tihiin geesiyaal qaran, ciid wanaagsan ku ciida. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wabarakaatu. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Dhammaan ummadda muslimka meel walbay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, welibana gobolka Togdheer, waxaan leeyahay Ilaahay ciiddaa ciiddeeda hanagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay hanaga aqbalo soonkii iyo salaadihii iyo acmaasha saalaxa. Faamiliga hooyo Seyno Cabdiraxmaan, Abasiir Cabdi Muuse iyo dhammaan ehelka iyo asxaabta waxaan leeyahay iyagana ciid mubaarak. Madaxda qaranka, xisbiyada, dhammaan golaha deegaanka gobolka Togdheer, magaala madaxda Burco, iyagana waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay sanadkaa sanadkeeda bashbash iyo barwaaqo inagu gaarsiiyo baan leeyahay.
Salaamayaa hooyaday macaan iyo aabahay macaan, walaaladay, ummadda muslimiinta oo dhan, ummadda Somaliland, ciidanka Somaliland, madaxweynahayaga Muuse Biixi Cabdi. Ciid mubaarak. Idinkana waan salaamay.
Waxaan halkan ka salaamayaa walaaladay oo dal iyo dibadba kala jooga. Dhammaantiin waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Assalaamu calaykum waraxmatullah. Barta waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka, gaar ahaan waxaan ka salaamayaa waalidkayga, aabbahay iyo hooyaday, walaaladay baan ka salaamayaa, faamiligay oo dhan baan ka salaamayaa. Wasalaamu calaykum.
Xaggan waxaan ka salaamayaa dhammaan waalidiinteeda iyo walaalaha iyo adeeraday dhammaan. Waxaana si gaaraan u salaamaya shacabka muslimiinta, gaar ahaan ku nool gobolka Somaliland. Gaar ahaana waxaan u salaamaya madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenka mudane Maxamed Saylici.
Dhammaan waxaan leeyahay ciidan ciideeda kala bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nagu gaarsiiyo.
Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.